Xaalad abuur Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa saaka idin warami doono. Qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo 24 saac gudahood howlgalkii labaad ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay xireen askar ku sugneyd mid ka mid ah baraha koontarool ee caasimadda, kuwaas oo laaluush qaadanayay.
Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay, haddana way xihan yihiin.
Puntland oo shaacisay 16,500 oo arday in deegaanada maamulkeeda imtixaan ay u fadhiisan doonaan. Gobolka Banaadir oo hogaaminaya tirada kaysaska cudurka COVID-19 guud ahaan maamul goboleedyada dalka. Xildhibaan Dalxana waxa uu sheegay inaysan jirin sabab dadka Soomaaliyeed ay isugu muujiyaan nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, balse ay tahay in waqtiga lala sugo.
Marka dadka isku muujinaya ama isku wareerinaya wax hadda ay muddo ka dhiman yihiin, allaahuma hadday doonta saacadda ha ahaato, waa inaanan u sugnaa oo aanan annaga waktigeena ku luminin. Maxaa la yeeli doonaa? Nobody knows waxa ee beri xataa dhici doono ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horeysay ka warbixiyey sababta keentay inuusan fiicnayn cilaaqaadka xukuumaddiisii madax dhaqameedyada. Dibaddana waxaad maqli doontaan booliska magaalada Minnesota oo la kala dirayo kadib markii uu xakameyn waayay dibadbaxyada Mareykanka ka socda, iyo aqlabiyadda xildhibaanada Minneapolis oo ayidsan kala dirista booliska.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Isniin oo roobeysan, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad 2020. Qodobadii oo aad maqasheen oo dhammaystiran markan dhegaystayaal kusoo dhowaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulooyin ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in howlgalkaas ay kusoo qabteen qaraxyo lagu diyaarinaya duleedka Janaale. Taliyaha ciidanka dhulka, Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen Janaale lagu soo qabtay qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku aasaan waddada u dhexaysa Janaale iyo tuulada Urinji ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalkaas ay sidoo kale ku dileen 13 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale burburiyeen xarumo ay ku diyaarin jireen qaraxyada, waa sida hadalka uu dhigay. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar qaraxyo weeraro toos ah ay Al-Shabaab la beegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM xilliyada qaar oo ay howlgalladu ku jiraan. Geesta kale waxaa xusid mudan in howlgalkan uu ka horeeyo howlgal kale oo shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaano hoostaga xeebta Jilib Marka iyo ilaa iyo duleedka magaalada Marka, kuwaas oo ay ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay ku dileen labaatameeyo ka tirsan saraakiisha ugu sarsaraysa ee Al-Shabaab. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ahaa nin lagu sheegay magaciisa Bisle, kana tirsanaa saraakiisha ugu sarsaraysa ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay xireen askar ku sugneyd mid ka mid ah baraha koontarool ee caasimada, kuwaas oo laaluush qaadanayay.
Waxaa la sheegay in shacabka ay cabasho u gudbeen taliska booliska, kadibna baaritaano lagu bilaabay, ugu dambeyn lagu helay, sidaa daraaddeed la xiray. Ciidamada booliska ee baraha kontarool ee caasimadda howlgallada ka fuliya ama dadka iyo gawaaridaba ku baara ayaa waxaa waayadii dambe eedeyntani ay kaga imaanaysa shacabka, sababtuna waxay ahayd bandow caasimadda saarnaa oo ciidamada si ay u daayaan gawaarida iyo mootooyinka la sheegay in lacago ay ka qaadanayeen. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa xogtan eegaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasi oo qaadanayay lacag laaluush ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in ciidamadani oo ka howlgelayay mid ka mid ah koontaroolada caasimadda lagu arkay iyaga oo shacabka waddadaasi gudbaya lacag ka qaadanaya. Waxa uu sheegay in shacabka ay cabasho u gudbiyeen taliska ciidanka booliiska, kadibna baaritaan lagu bilaabay, ugu dambeyntiina lagu helay, sidaas darteedna la xiray. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in xubnahani ay yihiin xukun sugayaal. Waxa uu geesta kale u mahadceliyey ciidamada booliiska iyo shacabka oo wada shaqayn sameeyey, sida uu tilmaamay, inta lagu guda jiray bishii Ramadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka booliiska dowladda federaalka ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo mar walbana la garab taagan inay nala qabtaan nagalana shaqeeyaan amniga. Intii lagu jira bishii Ramadaan iyo weliba coronaviruska intii uu jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabkuba waxay muujiyeen dhabar adayg iyo bisayl dhanka ammaanka ah oo wax looga qabanayay amniga. Waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar control oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas.
Inkastoo ay booliiska sidaa tilmaamayaan, haddana weli waxaa baraha ciidamada ee Muqdisho lagu arkaa in habeenkii ay xirtaan ciidamo, kuwaasi oo darawallada mootada ku qasbaya in ay bixiyaan lacag laaluush ah.
Waad mahadsantahay, Abshir. Puntlandna waxay shaacisay in 16,000 oo arday ee deegaanada Puntland ay imtixaan u fadhiisan doonaan. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka maamulkaas waxay sanadkani kor u dhaafayaan 16,000 arday oo isugu jira fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada maamulkaas. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka Puntland ayaa shaacisay tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga, xarumaha imtixaanka lagu galayo, kormeerayaasha iyo macalimiinta ka qaybgalaya ilaalinta imtixaanka. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka maamulka Puntland ayaa sanadkan gaaraysa 16,500 oo arday oo isugu jirta fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sidaa ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in 132 xarumood oo ku yaala dhammaan gobolada deegaanada Puntland lagu gelayo imtixaankan, islamarkaana ay ilaaliyaal ka noqon doonaan 100 macalin oo isugu jirta dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba. Tirada ardayda guud ee imtixaanka shahaadiga galaysa ee dugsiga dhexe iyo kuwa sare ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay 16,500 oo arday, kuwaas oo isugu jira 7,017 gabdhood iyo 9,483 wiil. Imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa sidoo kale sida qorshaha uu yahay loo fadhiisan doonaa 17-ka bishan Juun 2020, kadib markii dhowaan jadwalka wax laga bedelay sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19.
Warkas waxay Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay inaysan jirin sabab dadka Soomaaliyeed ay isugu muujiyaan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, balse ay tahay in wakhtiga lala sugo.
Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu maalinkii kalfadhiga toddobaad la furaya tilmaamay inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sidaa daraaddeed aysan jirin cid ka hor timid oo ah guddiga doorashada iyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu aaminsan yahay in doorashada ay dhici karto iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo qaar kale oo ka tirsan asxaabta siyaasadeed aysan aaminsanayn in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso, shacabkana ay isweydiinayaan su-aasha ah nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay doorashada dalka iyo waxay noqon karto. Dalxa ayaa sheegay in madaxweynuhu uu u sheegay in ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sidaas darteedna aysan jirin cid ka hor imaan karta guddiga doorashada iyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in maalinta loo madlan yahay doorashada la arki doono nuuca doorasho ay dalka ka dhici doonto, balse inta ka horeyso aan loo baahnin in la buunbuuniyo warar ka dhana doorashada. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada ay noqon karto sida madaxweynuhu tilmaamay in qofii codkii ah ama qofii codkiis in ay doorashadu dhacdo, waxaana uu sheegay in wakhtiga dowladda Soomaaliya laga sugayo in ay doorashada ku qabato.
Ka dowlad ahaan, haddii baarlamaan aan nahayne, sidaa madaxweynaha hadda uu leeyahayna waa la sii ogolaaday oo go-aan baarlamaani buu ahaa. Haddii xukuumad ay tahayne, qorshahaasi way horkeentay qorshe dastuuri ah oo xukuumadda laga sugayay inuu soo gudbiyo runtii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lifaaq ku ah maaragtay wasaaraddii ama hay-addii uxilsaarnayd bay ahayd, guddi haddii uu yahay intaba maaragtay. Waxaa hadda maanta ee ku harsan in doorashada sida uu madaxweynaha uu u sheegay oo ama diidan ama ka hor yimid ma jiraan, laakiin maalinta ee la igmaday ama maalinta loo madlan yahay haddii la gaaro, de xaaladda iyo waktiga markaasi taagan wixii ayadana ee markaa ee ay ku sifoobi doonta ayaa ay u taallaa qofkii nool iyo ciddii Soomaaliyeed ee markaasi Ilaahay ugu simo ama markaasi tallaabadeeda ay ku aadan tahay.
Waa uu sii hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waxa uuna sheegay inaysan jirin sabab la isugu murjin karo xilligan waxa dhici doona xilligaas. Laftiisa ayuu sheegay in welwel uusan ka qabin waxa dhici doona, balse qalad ay tahay in dadka ay buunbuuniyaan, wakhtigeedana lala sugo doorashada.
Marka dadka isku murjinaya ama isku wareerinaya wax hadda ay muddo ka dhiman yihiin, allaahuma hadday doonta saacad ha ahaato, waa inaanan u sugnaa oo aanan annaga waktigeena ku luminin. Maxaa la yeeli doonaa? Nobody knows waxa ee berita xataa dhici doono ee Soomaaliya oo iska daaya annaga aan beri ku sugnaan doono, haddii xataa aan kusoo koobno Muqdisho waaga u berin doono. Marka aniga ma qabo dareenka iyo cabsida iyo welwelka iyo hadallada faraha badan ee isdhaafdhaafka ah ama dadka iyaga hadda ka dhiganayo maaragtay halqabsi. Marka aniga waxaan leeyahay waktigeeda la gaaro.
Kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka ayaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya ay go-aanka ugu dambeeya ku gaaraan arrimaha doorasho, maadaama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hortegi doonaan, xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu sii shaaciyey in dalkan doorasho wakhtigeedana dhaafin aysan ka waa inaysan doorashada wakhtigeeda dhaafi doonin, sidoo kalena dalka doorasho loo dareeri doono.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababta keentay inuusan fiicnayn cilaaqaadka xukuumaddiisa iyo madax dhaqameedyada. Odayaasha dhaqanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa dhinacyada kaalinta ku leh jaangooyinta siyaasadda Soomaalida, si gaar ah Somaliland, oo markay siyaasiyiinta isqabtaan ay u kala dabqaadi jireen. Hase ahaatee, tan iyo markii la doortay Muuse Biixi waxaa aada u yaraaday doorkooda, taas oo dhalisay inay dhaliilaan maamulkiisa. Intaas waxaa wehelisay in qaarkood la xiray markii ay dhaleeceeyeen. Arrintaas waxaa lagu soo weynayaa annagu markaan meesha nimid waxaanu kala saarnay xukuumaddii iyo shicibkii, ayuu sheegay warbaahinta. Madax dhaqameedyada, ganacsatada iyo shacabka ayuu Xuseen ay wada shaqeyn la leeyihiin kana dhageystaan ooraayada, laakiin waxa uu kala ilaalinayaa xukuumadda iyo dhinacyadaas isku wada qasmaan, waayo xukuumadda shaqaysan weyso iyadana waxay ka duwan tahay xukuumaddu. Madax dhaqameedyada lama doortee waa dhaxal, ganacsigu isagaa maalkiisa leh, laakiin xukuumadaha imtixaan baa dabayaal, waa lagu doortaa. Maxaad qabatay? Ballantii maxaad ka qabatay? Marka haddii hay-adahaas xorta ay ku milanto tallaabo qaadayso, markay ku milanto Marka innaga culeyskaas baana saaray, sidaa daraaddeed bay hawsheenii gaar noogu tahay, qolooyinka kalena aynu wada shaqayn u leenahay, Muuse Biixi hadalkiisa kusoo koobay. Muuse Biixi wuxuu meesha ka saaray in Somaliland ay la midoobayso Soomaaliya haddiise isaga laga dhigo madaxweynaha dowladda federaalk. Waxa uu sheegay inaysan dhici karin haddii qadiyadooda la aqoonsan. Dowladda federaalk ayuu ku sifeeyey caqabadda ugu weyn ee hortaagan ictiraafka ay ka helaan beesha caalamka. Gobolka Banaadirna waxa uu hogaaminayaa tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee guud ahaan maamul goboleedyada dalka. Marka la eego tirooyinka guud ee laga soo wariyey Muqdisho iyo guud ahaan gobolkani Banaadir, waxa ay muujinaysaa inuu ka xaddi weyn yahay kan laga soo wariyey guud ahaan shanta lixda maamul ee dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin mar kale.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladaha COVID-19, iyadoo soo bandhigtay kiisas badan oo laga kala diiwaangeliyey gobolada dalka. Wasaaradda ayaa shaacisay in dalka laga diiwaangeliyey 45 xaaladood oo COVID-19 ah, waa 24kii saaci lasoo dhaafay, kuwaasi oo laga kala diiwaangeliyey gobolka Banaadir 25 ruux, Somaliland 17 ruux, Puntland ayaa laga diiwaangeliyey laba kiis, halka Koonfur Galbeed laga helay hal kiis oo COVID-19 ah. Sidoo kale warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in cudurka corona uu saacadihii u dambeeyey dalka uu geeriyooday hal qof, halka 10 kalena ay kasoo bogsadeen. Dadka laga helay cudurka waa 35 ka mida waa rag, halka 10 kalena ay yihiin dumar. Guud ahaan Soomaaliya tirada kiisaska corona ayaa gaartay 2334 xaaladood. 441 qofood oo ka mid ah dadkaasi ayaa kasoo bogsaday xanuunka, halka inta la ogyahay 83 kale ay u geeriyoodeen COVID-19. Waxaana warbixinta COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka lagu sheegay in COVID-19 dadka inta badan uu soo ritay ay ku noolaayeen gobolka Banaadir.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, inta badan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay Axaddii inay taageerayaan kala dirista waaxda booliska magaalada. Tallaabadan oo imaaneysa iyadoo gobolkuu bilaabay baaritaan ku aadan haddii lagu xadgudbay xuquuqda madaniga kadib dilkii George Floyd loogu geystay magaaladaas 25-tii bishii hore. Sagaal ka mid ah 12-ka xubnood oo golaha deegaanka oo ka qayb galay dibadbax ka dhacay magaalada ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan jiritaanka waaxda biliiska ee Minneapolis. Xubin ka tirsan golaha deegaanka, Jeremy Ellison, ayaa ballan qaaday in golahu uusan uu baabi'i doono waaxda booliska. "Waa arrin cad in hanaankeenu booliska uusan ilaalin ammaanka bulshadeena," ayay tiri Lisa Bender oo ah madaxa golaha deegaanka Minneapolis. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada laga badan yahay ayaa in muddo ahba ku dhaleeceynaya waaxda booliska ee Minneapolis waxay ugu yeeraan dhaqan cunsurinimo islamarkaana aan arxan lahayn, kaas oo hortaagnaa in la sameeyo dib u habeyn. In la kala diraa dhammaanba waaxda booliska ayaa ah midda hore ugu dhacday Mareykanka. Sanadkii 2012 ayaa magaalada Camden ee gobolka New Jersey waxay kala dirtay waaxda booliska magaalada, iyadoo lagu bedelay ciidamo cusub oo suga ammaanka magaalada. Sidoo kalena magaalada Compton ee gobolka CI ayaa tallaabo ceynkaas sameeyay sanadkii 2000. Guud ahaan warkiisa wax saaka waa naga intaas. Nabadii warsan.